Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 10-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1444 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo bandhigay shuruud hor leh oo uu ku xiray Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Saddex doonyood oo sida in ka badan 300 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa lagu laayahay xeebaha waddanka Spain. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan la yeeshay aasaasaha ciidanka Wagner 2 toddobaad kadib markii ciidamadaasi gadood ay sameeyeen uu qalqal geliyey amniga dalka Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay dagaal nukleer oo ka dhan ah Maraykanka. Magaalada Addis Ababana waxaa ka furmay shir ay leeyihiin madaxda Bariga Afrika, iyadoo laga wada hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda gaamurtay ee ka aloosan dalka Suudaan. Madaxweyne Biden ayaa magaalada London kula kulmay ra'iisul wasaare Rishi Sunak saacado un kadib markii Britain ay ka hor timid in Ukraine la siiyo bambaanooyinka firdhah ee ka mamnuuca in dagaalka loo adeegsado. Xubinta cayaaraha ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa kooxda Real Madrid oo calaamadaysatay tababaraha lagu bedelayo Carlo Ancelotti marka uu ka tago kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu sanadka fooda inagu soo haya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya mulkiilayaasha Twitter iyo Facebook ayaa mar kale cirka isku shareeray. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo bandhigay shuruud cusub oo hor leh oo uu ku xiray Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, iyadoo waddanka Lithuania maanta uu ka bilaabanayo shir madaxeedka waddamada NATO ay leeyihiin. Ayaa Erdogan oo shirkan ka qaybgalaya intii aanu ka soo duulin magaalada Istanbul, shir jaraa'id oo ku qabtay halkaasi waxa uu kaga hadlay shuruud cusub oo ku aadan in Sweden ay aqbalaan Turkigu inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Erdogan ayaa sheegay in marka hore Turkiga loo ogolaado inuu ku soo biiro Midowga Yurub, markaas kadibna Ankara ay ogolaan doonto in Stockholm ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Midowga Yurub ee albaabka ku hayay dalka Turkiga muddo 50 sana, ayuu yidhi Erdogan oo dadka wararka fidiya la hadlayay. Marka hore waa in loo ogolaadaa Turkiga inuu ka mid noqdo Midowga Yurub, markaas kadib ayaa inaguna ogolaanaynaa inay Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, sidii aynu samaynay ama aynu u ogolaanay Finland, ayuu yidhi Erdogan oo ku sii jeeda dalka Lithuania, halkaasi oo kaga qaybgelayo shir madaxeedka NATO. Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in xubinnimada Sweden ee NATO sidoo kale ay ku xiran tahay sida Sweden ay u fuliso heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee sanadkii hore ku dhex maray magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain dalalka Turkiga, Finland iyo Sweden oo ku aadanaa codsigii waddamadaasi ay u soo gudbiyeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Stockholm ayaa doonaysa inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegayaa in ogolaanshahaasi sidoo kale uu ku xiran yahay baarlamaanka Turkiga. Shirka labada maalmood ee madaxda NATO ay ku leeyihiin dalka Lithuania ayaa waxyaabaha diiradda lagu saaraya waxaa kaloo ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine, inkastoo hogaamiyaasha NATO ay miiska u saaran tahay sidii Sweden loogu soo dari lahaa gaashaanbuurta NATO. Finland iyo Sweden ayaa dalbaday inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO markii Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Inkastoo Turkiga uu aqbalay xubinnimada Finland ee gaashaanbuurta NATO, haddana Sweden weli waa ay sugaysaa. Taasina waxaa ugu wacan shuruudaha Turkiga oo ku xiray Finland oo ay aqbaleen, halka Sweden ay weli ka cagajiidayso inay meel mariso heshiisyada iyo shuruudaha Turkiga uu soo bandhigay. Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa laga doonayaa inay aqbalaan dhammaan waddamada xubnaha ka ah golaha oo Turkiga uu ka mid yahay, kaasi oo ku jiray golaha 70 sano, ahna waddanka labaad ee ciidanka ugu badan leh gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa ka doonaya Sweden inay wax ka qabato xadgudubyada ka dhanka ah diinta Islaamka, sida gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha In ay u soo gacan geliso xubno Turkiga uu aaminsan yahay inay yihiin argagixiso oo ku dhumaalaysanaya dalka Sweden, waxaana ka mid a xubnahaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka PKK ee ka mamnuuca dalka Turkiga ee Kurdiyiinta. Sweden ayaa ka cagijiidaysa inay fuliso dalabaadka Turkiga ee ku aadan la dagaalanka waxa uu yaqaano argagixisada Turkiga iyo in wax laga qabto xadgudubyada ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda Turkiga. Dooni 300 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu laayahay xeebaha waddanka Spain. Ururka gargaarka ee lagu magacaabo Welcome Borders ayaa sheegay in dooni nuuca kalluumaysiga ah oo ka soo kicintatay magaalada Kafountine ee dhacda koonfurta dalka Senegal lagu laayahay xeebaha waddanka Spain, meel u jirta jasiiradda Tenerife 1700 oo kilomitir. Doonidan dadka badan ay saaran yihiin ayaa ka soo baxday magaalada Kafountine 27-kii bishii Juun, waxaana la sheegay inay ku sii jeeday jasiiradaha Canary Islands ee dalkaasi Spain. Lama oga ilaa iyo hadda xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale xeebaha waddanka Spain ayaa lagu la'yahay laba doonyood oo midna ay sido 65 qof, midda kalena ay sido 60 qof, iyadoo lagu soo warramayo dadka haatan la la'yahay inay ka badan yihiin 300 oo qof. Ciidamada badda ee dalka Spain ayaa la sheegay haatan inay ku biireen howlgalka lagu baadigoobayo doonyahan ay saaran yihiin muhaajiriinta Afrikaanka ah. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maanta waxaa ka furmay shir ay halkaasi ku leeyihiin hogaamiyaasha waddamada Bariga Afrika, iyadoo shirkana looga gol leeyahay sidii lagu soo afjari lahaa colaadda ka aloosan dalka Suudaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wadahadalladan ayaa lagu doonayaa in miiska wadahadalka lagu keeno ciidamada Suudaan iyo xoogaga ka soo horjeeda ee RSF, laakiin waxaa la sheegay wadahadalladan inay xagala daacinayaan eedeymo ka imaanaya xukuumadda Suudaan oo ku aadan in Kenya aanay dhexdhexaad ka ahayn colaadda waddanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa ku eedeeyey Kenya in aysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda dalka Suudaan, arrinkaasi oo xukuumadda Kenya ay geeska gelinayso. Eedeymaha ka imaanaya Suudaan ayaa la sheegay inay rajada wadahadallada hoos u dhigayaan, gaar ahaan in la gaaro xabad joojin. Dagaalka waddanka Suudaan oo iminka 3 bilood jirsaday ayaa waxaa la sheegay inay ku barakaceen 3 milyan oo qof, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan in uu waxyeello gaarsiiyo xasiloonnida gobolka. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in falal gumaad uu ka mid yahay ay ka dhacayaan dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo ka dhan ah dadka shicibka ah. Waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa kooxa maleeshiyaad ah oo taabacsan ciidanka RSF inay ka geysanayaan falal arxandarro ah gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo saartay hanjabaad cusub oo ka dhan ah Maraykanka, ayna ku sheegayso inay diyaar u tahay inay adeegsato hubka nukliyeerka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa loogu sheegay Maraykanka in looga digayo in gacanka Kuuriya uu u soo diro markab nooca gujiska oo nukliyeerka xambaara, iyadoo la sheegay markabkaasi Maraykanku inuu u dirayo Kuuriyada Koonfureed. Pyongyang ayaa ka digaysa xaaladaasi inay dhalin karto dagaal nukliyeer oo gobolka ka dhaca, waxaana warkan lagu sheegay inay ka digayaan falalkaasi ayna horseedi karaan xasiloonida gobolka inay kasii darto ayna dhacdo colaad nucleer. Wakaaladda wararka u faafisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu wado waxa lagu tilmaamay ficillo gardarro ah oo aan geed loogu soo gaban. Maraykanka ayaa waxaa ugu dambeysay halkaasi inuu u diro markab nuucana 1981-dii, markaasi oo gacanka Kuuriya loo diray markab nuuca gujiska ah oo hubka nucleerka xambaara. Wararka ka imaanaya magaalada Moscow ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadahadallo uu la yeeshay aas-aasaha ciidanka Wagner ee calooshada shaqaystayaasha ah Yevgeny Prigozhin. Afhayeenka aqalka looga arrimay dalka Ruushka ee Kremlinka Dmitri Peskov ayaa dadka wararka fidiya u sheegay in kulankaasi Putin uu ku casumay 35 qof, waxaana ka mid ahaa saraakiil ka tirsan Wagner. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay socdeen 3 saacadood. Taliyaasha ciidamada Wagner ayaa la sheegay inay Putin u sheegeen inay yihiin askartiisii ayna diyaar u yihiin inay u dagaalamaan, sida laga soo xigtay afhayeenka aqalka Kremlinka Peskov. Yevgeny Prigozhin ayaa lagu waday in uu u guuro isaga iyo ciidankiisu waddanka Belarus, kadib markii sidaasi uu soo jeediyey madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko oo dhexdhexaadin ka galay gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagner. Taliska ciidamada Ruushka ayaa ku eedeeyey saraakiisha ciidamada Wagner inay ku dhaqmeen si aan anshax lahayn, waxaana xilligaasi la soo saaray amar lagu soo qabanayo madaxda ciidankaasi oo ka mid yahay Yevgeny Prigozhin. Laakiin wadaxaajoodkii uu sameeyey madaxweynaha Belarus ayaa amurtaasi lagu hakiyey, waxaana la cafiyey madaxda ciidamada Wagner kadib markii ay aqbaleen inay joojiyaan gadoodkii kacdoonkii ay sameeyeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo haatan booqanaya dalka UK ayaa magaalada London waxaa kulan uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak. Labada nin ayaa kulankooda ku lafa guray xiriirka labada waddan, waxaana kulankan uu imaanaya saacado uun kadib markii Britain ay ka hor timid qorshaha Maraykanka Ukraine uu ku siinayo bambaanooyinka firdha, hubkaasi oo ka mamnuuc ah dagaalka in loo adeegsado. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in Britain ay tixgelinayso mucaahadadii xakamaynta hubkan oo ay saxiixday, laakiin waxa uu sheegay in isbahaysiga ay leeyihiin uu yahay mid wanaagsan oo xooggan. Geestiisa, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo marka uu dhammaysto booqashada ku jooga UK uu ka citimi doona dalka Lithuania oo uu kaga qaybgeli doono shirka NATO ayaa waxa uu ku tilmaamay xiriirka Maraykanka iyo Ingiriiska inuu yahay mid bir ah. Iminkana xubintii cayaaraha. Kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inay calaamadaysatay ninka ay ku bedelayso marka uu garoonka Santiago Bernabeu ka tago tababaraha reer Talyaani Carlo Ancelotti, kaasi oo lagu dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda sanadka fooda inagu soo haya, uuna qaban doono xulka qaranka ee dalka Brazil. Xabi Alonso oo imika layliya kooxda Bayer Leverkusen, horena ugu soo ciyaaray kooxaha Liverpool iyo Real Madrid, ayaa la sheegay inuu qaban doono kooxda Real Madrid isagoo bedeli doona tababaraha reer Talyaani, iyadoo kooxda Real Madrid mas-uuliyiintooda arrinkaasi ay ka wada hadleen ayna u garteen in ninkaasi ay abbaaraan si uu u noqdo tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid. Iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Dagaalka xagga afka ee u dhexeeya mulkiilayaasha Twitter iyo Facebook ayaa mar kale cirka iska shareeray. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii mulkiilaha Twitter uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono shabakadda Meta, kadib markii dhowaan ay samaysay shabakad cusub oo Threads la yidhaahdo oo la mid ah Twitterka. Elon Musk, mulkiilaha Twitter, ayaa waxa uu ku eedeynayaa ninka dhiggiisa ee iskale shirkadda Meta, Mark Zuckerberg, in uu minguuriyey naqshadda Twitter, islamarkaasna uu la tartamayo. Shabakadan cusub ee Facebook ay soo bandhigeen ayaa waxaa la sheegay haatan inay ku biireen 100 milyan oo qof, waxaana haatan lagu soo warramayaa in tartan xooggan ay kula jirto shabakadda Twitter oo Elon Musk uu ku iibsaday 44 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Labada nin ayaa dhowaanahan waxay dagaal xagga afka ee uu ku dhex maraya baraha bulshada, kadib markii ay sheegeen inay diyaar u yihiin in riingaha feer ay iskula fuulaan, labadooda ninkii raayana reerka u hari doono. Waa arki doonnaa wixii ku soo kordha sheekadaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.